Kadib muddo 87 cisho ah oo loo fadhiyey nabad waarta oo la dhex dhigo beelo ku dagaalamay deegaanada Saxmeygag iyo Sangajabiye ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey halkan oo ah xarunta BDRC ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Madasha nabadeynta oo ay kasoo qaybgaleen waxgarad matalaya labada garab ee dirirtu dhex martay, duubabka dhaqanka, culimo iyo golayaasha dowladda ayaa laga soo saaray qodobadii lagu heshiiyey.
Xal u helidda beelaha walaalaha ah ee dirirtu dhex martay, wuxuu guddiga xalinta colaadda labada dhinac ee Maxamed Ugaar Bahdubays iyo Xasan Ugaas go'aamiyey: Qodobka koowaad, khilaafka soodinta dhulka dhibtu ka dhacday. Guddigu markuu daraaseeyey taariikhdii hore ee gobollada iyo deegaanada hoos yimaada, eegayna maabka gobollada Soomaaliya iyo kan Puntland, wuxuu guddigu go'aamiyey in deegaanka colaaddu ku dhex martay beelaha walaalaha ah ee Maxamed Ugaar Bahdubays iyo Xasan Ugaas uu yahay deegaan ka tirsan degmada Boocame, gobolka Sool. Labo, qodobka labaad, deegaamaynta Sangajabiye iyo Saxmeygaag. Guddigu markuu xog ururin badan ku sameeyey ehelnimada, isdhalka, deris wanaagga waqtiga dheer soo jirtay, markuu daraasayn badan ku sameeyey dhibta soo noqnoqotay ee ka dhex dhacday labada beelood ee wax walba wadaagga ah, markuu dib u daraaseeyey garihii hore iyo waxyaabihii ay ku fashilmeen, markuu tashi badan oo dhexdiisa ah iyo rogrogid talo oo badan uu sameeyey, wuxuu go'aamiyey: Kow, in Sangajabiye ahaato magaalo la degan yahay. In deegaanka Saaxmaygaag ee dagaalku ka dhacay loo bedelo deegaanka Kaam Galalabo oo 3 kilomitir ka jira dhanka koonfurka bari meeshii hore ee guryaha Saaxmaygaag laga dumiyey, halkaasoo muddo dheer ahaan jirtay kaam la dego. Saddex, labada deegaan ee Sangajabiye iyo Kaam Galalabo waxay maamul ahaan hoos imaanayaan degmada Boocame ee gobolka Sool. Qodobka saddexaad, dhimashada labada dhinac. Guddigu markuu dhegaystay dacwadda labada dhinac una kuurgalay xogta dhimashada labada dhinac, lana tashaday dhinacyada kale ee ay hawshu khusayso, wuxuu go'aamiyey in Maxamed Ugaar iyo Bahdubays iyo ay bixiyaan magta 13 nin oo ay qiraal ku ahaayeen xilligii dacwadda oo ka dhintay Xasan Ugaas, oo midkiiba yahay 100 halaad sidii Alle ka jideeyey, waxaana lagu bixinayaa jifiyaha muddo dhan 6 bilood oo ka bilaabanaysa 7da bisha Abriil 2022-ka oo maanta ah, halka magdheertana lagu bixinayo muddo hal sano ah oo ka bilaabanaysa 7da bisha Oktoobar 2022-ka. Macnaha markay dhammaato muddada jifidu ayay iyadu ka bilaabanaysaa. Sidoo kale waxaa guddigu go'aamiyey in Xasan Ugaas bixiyaan magta 15 nin oo ay qiraal ku ahaayeen xilligii dacwadda oo ka dhintay Maxamed Ugaar iyo Bahdubays, oo midkiiba yahay 100 halaad sidii Alle ka jideeyey, waxaana lagu bixinayaa jifiyaha muddo dhan 6 bilood oo ka bilaabanaysa 7da bisha Abriil oo maanta ah, halka magdheerta lagu bixinayo muddo hal sano ah oo ka bilaabanaysa 7da bisha Oktoobar 2022-ka.
Nabadoonno matalaya labada garab ee heshiiska la dhex dhigay horena dirirtu ay u dhex martay iyo dhaqanka guud ee beelahan ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay soo saareen guddiga loo xilsaaray nabadeynta beelahan.
Duuduub baan u qaadanay, sida lagu xafladeeyey baan lagu xafladeynaynaa, sida go-aanka loo qaatay baan qaadanay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wixii shaydaan baa hoggaanka noo qabtay, Ilaahu shaydaanka naga furfur baanu leenahay, oo Ilaahu intii dhimatay naga cawi, oo Ilaahu inta nool noo mara dhaami. Shirkana waan salaamayaa. Go'aamada iyagaana waanu qaadanay.
Maaha gartu laba nin kama wada qoslisaali, laakiin tani waa sukulan tahay. Waxa kale yaryaroo la sheegana waa farsamo, iyagana annagaa duutinay. Qolba qolo walba wixii la saaray bay qaadaysaa, qolo walba wixii la yidhi bay qaadanaysaa, waktigii la sheegay bay ku keenaysaa. Sidaasaynu ku meel maraynaa, sidaasaa ehelkii la ahaa lagu ahaanayaa.
Labada beelood ee meeshan fadhiya go'aankaas raggii u hadlay ay u qaadeen inay siday ahayd ay u fuliyaan waa looga baahan yahay. Anigu markii suldaanku soo kacay oo labada dhinacba u hadlay, labada reer ba aniga isagaa iga xiga suldaanku.
Go-aanna wuu u qaadi karaa, raallina waaba ku ah haddaan ku aamusanahay anigu inuu keligii waxa weeye siduu ugu qaaday uu ugu hadlay inay u ahaato. Runtii waan jeclaa, waana la qabaa guddoonkii suldaanku u qaaday.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa soo xiray madasha.
Wixii halkaa maanta laga soo jeediyey oo guddoonka ahaa oo la go-aamiyey oo uu isimadii ku guddoomiyeen, oo runtii Suldaan Garaase saddex qoraa wax loo go-aamiyey. Dawladdu ka mid bay ahayd, dawladda iyo labada garab. Suldaankaa inoo wada guddoomiyey, waa marjicii isimadu.
Cabdiweli Cagaran, SBC, Garowe.